Muuqaalka maanta waa big show, waa farxad weyn. Haddaan idin xusuusiyo qofka farxay, idinkana waad farxi doontaan wallahi. Gabar yaroo mustaqbal leh, aabaheed ka maqan yahay, halkan ku ilmeynayday ayaa farxday. Ka waran aabaheed heshay 15 sano kadib aabaheed heshay, calool ayadoo ku jirta aabaheed ugu wardambeyday, aabihii oo noolaa la helay, alxamdu lilah. Waa gabadhee? Waa gabadhan.
Magacayga waa Canab Maxamed Cabdi Jalabiye. Gabadhii waa hore aabaheed raadinaysa, haddana waa la faraxsanahay aad iyo aad. Farxadeena ma soo koobi karo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taala jiraha la joogaha caawiyaha kan muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiyo. Waana hubaa muuqaalka farxadda inaad si sheergaraynayso oo meelo badan aad gaarsiinayso. Saaxiib cusubaa jira ugu soo bira gadaal oo aan ogeyn farxaddan iyo dadaalkan ajrigan waxyaabaha shaqaysanayno. Nagu soo bir, subscribe dheh, gambaleelka fur, muuqaalka sheergareeya meelo badan gaarsii, Facebook page-ka naftigiisa follow ilaag noo dheh. 1 million ayaynu gaarnay, afkaan gelinay. Ka mid noqo saaxiibada ku jira halkaas. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo qofkii aad ahayd iyo farxaddaada maanta dadka isku sheeg.
Magacayga waa Canab Maxamed Cabdi Jalabiye. Gabadhii waa hore aabaheed raadinaysa, haddana waa la faraxsanahay aad iyo aad. Farxadeena ma soo koobi karo.
Aab waa heshay?
Waa helay.
Meeqa sano kadib?
5 sano kadib.
15 sano kadib aabbaha heshay, faraxsan tahay. Waayahay, muuqaalkaaga hore wuxuu ahaa muuqaal xanuun badan oo aad aad u murugeysneyd. Bal dadka kii hore aan xasuusino.
Aabba la'aanta iyo murugada inta aan arkin ka murugeysanaa. Waaba iska xanuunsan ama iska fiican tahay, caafimaad qabtaa.
Haddaan soo laabano aabbahaaga, markii aad baafinta sameyneyday waxaa noo sheegtay qabiilkiisa iyo magaciisa. Maxaa kuu saxnaa, maxaa kuu qaldanaa?
Magaca aabbo way qaldanaa, qabiilkana way qaldanaa.
Magaca aabbaha maxaa hore noogu sheegtay?
Maxamuud Cilmi bis ma laafin karaa dhahan.
Haye.
Maxamed uu noqday Maxamed Maxamuud isku mid leh waa Maxamed waa.
Maxamed Cilmi.
Haa, dhalaagsan waxaa Maxamed Cabdi Maxamed Jalabiye.
Ha, laakiin waxaa noo sheegtay aabbaha inuu Sacad yahay, Habar Gidir oo reer Qurdhaalo yahay.
Haa.
Haye, taasna maxaa ka saxnaa, maxaa ka qaldanaa?
Qabiilka ayaa qaldanaa.
Haye, yuu ahaa aabbaha?
Qabiilka wuxuu noqday Faranloo noqday.
Sacad saxay ku ahayd?
Sax ay haa.
Ha, laakiin Qurdhaalo ma ahayn. Dad fara badan oo reer Qurdhaalo oo muuqaalka sheergareeyay meelo badan shaqa gelisay. Yah, ayagana waa mahad celin oo mahadsantihiin aan leenahay. Qaarkoodna la soo xiriireen oo qaarkoodna baadigoob ku sameeyeen, si kastoo walaalaha ay ahaayeen kula dadaalay. Waayahay, markii baafinta ay baxday oo aabbaha aad raadisay, qofkii ugu horreeyay kula soo xiriiray ee xogta kula sheergareeyay oo ahaa?
Dad badan horta way soo waceen, aaba ma heshay xoogay iyo wixii ay weydiinayaan soo ahaa iyo maxay ahayd qabiilka sax miyaa meesha wixii ay weydiinayaan ma noqonin, isku mid ma noqonin bo, si wax u sheegaan iyo sida aniga u raadinaya ma noqonin bo.
Haye.
Aaba marka aaba saaxiibkiisa soo wacay, kabacdi aaba uu igu dhiibay, wuu xiriiriyay bo, aaba waa la hadlaa bada aaba waa isfahmin, hooyana isfahmin, wix isku mid ay noqdeen isheleen bo.
Aabbaha telefon lagugu dhiibay, marka aabbaha la hadashay dareenkaaga soo noqday?
Ma soo koobi karo aad iyo aad.
Waa farxday. Waayahay, ma hubiso aabba hooyo madax hadal siiso, aabba hooyo mas arkeen?
Haa, maya, waa isla hadleen. Siinjiyo jira ama maxay ahayd kiya kula hadlay, video call kula hadlay.
Ah, waa is arkeen ayada aabbe.
Haa, wixii waa sheegay, tilmaamihii waa sheegay, saxay noqoto, wayna isfahmeen bo.
Ah, waayahay, yaa kaloo kula soo xiriiray oo ku dhahay aabbaha meelaan ku ognahay?
Dad badan ay soo waceen walaahi. Laakiin way noqon waayeen, isku tilmaam ma ahaanbo.
Haye.
Aabo le ii saxnaa aabo markuu abti soo wac, adeer u soo wacay, aabo si fiican u fahmbo wixii inoo sheegay aabo noqdaybo.
Ha, waayahay, dad badanaa jiro muuqaal kuu sheergareeyo meel badan ku gaarsiiyey, farxaddaada farxaddeeda ahayd. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Waa u mahadcelinaa video intii meel dheer ii gaarsiiyey, intii ii murugootay iyo intii ii danqataba. Waxay mahadsan yihiin.
Markii aa aabbe heshay, dadka familka ah, asxaabtii, dadkii aabbaha ku weydi jiray, maxaa dhahda marka?
Aabahey waa helaa dhaweyn ii hambaleeyeen, aad iyo aad igu faraxsan yihiin. Isku farxaan.
Aabe saa isku weydeen 15 sano muddo yar ma ahan. Saa isku weydeen aabba ma weydiisay?
Ani horta ma joogin bo, caloosha hooyaa ku jiray, laakiin hooyo asaa isla joogo. Markii aday xoogaa kusoo wareegtay aabbo baxabo, hooyana barteeda kusoo laabatay, asna masiiraan iska dhaafay. Sidaa la isku waayay marka.
Hadda aabbaha Hindiyu jiraa?
Haa, Hindiyu jiraa.
Caruur kaloo aabbaha dhalay oo lagu baro ma jiraan?
Haa, way jiraan, waan la hadlay.
Marka hadda aabbaha iyo familkaaga wixii dhan waa haysataa, hooyan hore u haysatay.
Haa, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, waa yahay. Aabe waxaa ii sheegtay inuu dhahay halay soo waco. Haye, aabbana waa wacaynaa.
Haa. Haa, banaan.
Aabbana waa wacaynaa, waa weydiinaynaa xaaladda iyo asna farxaddiisa sida ay tahay. Wax kaloo aad noo sheegayso oo farxadda la xiriira maa jiro?
May.
Keliya maanta farxaddaada. Hambalyaan ku dhahaynaa marka.
Farxadeyda waaye.
Haye, wac aabe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdicasiis.
See tahay?
Walaal igu qaaliya, waa kuu fiicana.
Gabadhaadii oo faraxsan ayaa nala joogta maanta, 15 sano kadib aabaheed heshay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cabdicasiis ow, farxaddeeda lama soo koobi karo walaal. Abaalkaadana waxaan ku gudo ilaa hadda ma hayo, ma garan karo inaan lafteeda kugu hibeeyo maane.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha, waa isku leenahay. Sidee isku weyseen gabadhaada muddo 15 sano ah? Su-aasha ugu badan la isweydiinaya taasay ahayd.
Cabdicasiis ow, aniga askari baan ahaa, Cabdi Qaybdiid ayaan staff u ahaa. Gaalka ayaan tegey, gabadhaanan Gaalkacyo iska shukaansanay, 5 habeen baan wada joognay. Waan soo baxay, Xamar baan soo aaday, nin staff waa taqaanaaye.
Aad iyo aad.
Xamar baan imid, Carbis ciidan joogaa la ii dhiibay. Ciidankii aniga oo faylinahaya oo muddo 2 bilood aan kala maqannahay, iguna xiran tahay, ayay anoo ciidan saa u hortaagan, fayl taagan, ay soo kuleetiga soo qabatay.
Haye.
Waan aqoonsaday. Ma Farxiyo Faarax Xuseen baa? Walaal ii waran, waa nabad, xaggee deganta? Carbis baan deganahay, wanda Carbis ciidanka.
Haye.
Walaalow, halkaasaan 3 hameen ciidankii deganayn oo aan ku hayay. Saddexdaa hameen waa la seexday. Aroos yaroo gaaban baan ahaa. Anuu guriga midna ma samaysan, ayada guriga deganayd oo ugu tegey. Laba wiil oo staff ah ila socotay oo midna Cabdi Shuuke la yidhaha, midna Siciid Gigax la yidhahdo oo ku dhintay Afgooye. Habeen subaxii afraadna waa ka tegey, faraanti baan u reebay. Waxaan ku ballay dahab 6 garaam iyo bara inaan u gado haddii aan soo laabto. Gabar kaloo Farxiyo la yidhahdana waan qabay oo sacda oo wiil ii haysa.
Haye.
Sidaasaan ugu sheegay oo masayr baa iga gala gabadha. Waa ay soo wacda 2 bilood kabacdi Kaaraan anoo garaashgeedooda difaaca uga jira waagii Sheekh Shariif intaan la dooran dagaalkii Shabaabka. Halkaas anoo dagaal uga jira oo ina Qaybdiid la socdo dagaal ku jiray soo wacda, waxay tiri uur baan yeesho walaalow, igu soo baxay, halkaasaana joogaa, ii imow baan iri. Villa Baydhabaa la ii bedelahayaa, halkaasaan kunasiina ku qaadanaya muddo bila, ii imow.
Haye.
Ma imaan gabadhii, waa isweyne, lambarkii ay iga soo wacdana waa iska dansanaa jiray. Meel aan u dhigo hooyadeed dhimatay reer Nucaala ahayd bas baan aqaanay, ayana Isaaq ahayd. Meel aan u raadiyay ciddii aan raadi lahaan, hooyaday way dhimatay tiri oo reer Nimcaale. Reer Nimcaale in reer Cali iyadeed ka ahaa, hooyadeed ka ahayd. Wariyaa islaan reer Cali oo hebel noocaas la yidhaha dhimatay yaa yaqaanaa oran jiray ilaa xilligaas.
Ugu dambeyntii marka markii gabadhaada muuqaalkeeda aad aragtay ka waran oo iyadu ku raadinayso?
Gabadhayda markaan muuqaalkeeda arkay, ooyinteeda arkay, magacii Farxiye Faarax Xuseen ay sheegatay, Isaaq ay sheegatay, Gudabiirse ay sheegatay, sidaas ayaan ku soo xasuustay. Lambarkii baan deg deg u wacay. Waxaan idhi gabadhaas aniga ayaan dhalay, hooyadeedna subaxii aan ka tegahayay Carbis ciidan baan dagaal baan aaday, haddaan soo laabto walaalay oo soo nabad laabto waan ku dhisahayaa baan idhi. Faraantii baan u reebay, dhaga 6 garaam iyo barana masayrtirina u gadaan ku heshiina aroosana.
Waayahay, bal maanta ka waran dareenkaagii 15 sano kadib haddii gabadhaada aada heshay?
Haddaan gabadhayda helay waxaan leeyahay farxad ii dhiman maanta ma leh. Jannaa Ilaahay jannaan ka baryahayaa. Waxa labaadaan ka baryahayana waxa ahayd awlaaddeeda inaan helo. Canab kaliyana ilmahaygu ma ahan. Aniga naagaha gabdhaha Soomaaliyeed waan mehersan jiray, kuma cayaari jirin. Ciidan baana sidin berisakay wada jiray oo nin la jecel yahay baan ahay oo horgala. Marka laba gabdhood oo kale iga maqan oo uur lahaa, ayagoo uur la igu dambeysay. Mid waxay tiri wiil baan dhalo, Bu-aalaan joogaa.
Haye.
Midna cayr bay ahayd oo Luul Cabsiyaa la oran jirayoo Xamar baa ka guursaday. Ceelasha waagii loo qaxay, Itoobiyaanka laga qaxay, ceelasha u qaxday. Anna tababar baa Etoobiya u aaday.
Waayahay, maanta waa farxaddii gabadhaada waaye, intaasaan kuu soo wacnay, waa mahadsan tahay.
Walaalkii jira, walaalkii jira, Cabdicasiis, Cabdicasiis lama soo koobi karo. Halkaan Hindiyaan joogaa, waxaa ila jooga wiil ay ilmaadeertihiin oo turjumaan ah oo yiri adeerkay baaba dhalay Cabdicasiis oo ku yaqaana.
Maasha Allah. Waayahay, waa ku salaameynaa. Waxaan rajayneynaa in aan u mahad celino dhammaan dadkii garabkana siiyo muuqaalka sheergareeyay biidnillahi alkariim.
Ma meel kasta dad iyo dal iyo dabad ay joogaan, inta magacaaga iyo muuqayga taqaana waa u hambalyanaya. Cabdicasiisna si gaaraan kugu hambalyanaya. Haddii Muqdisho aan kasoo degay aniga gabadheedu mar labaad inaan kuu nimaadnaan rajaynaya, walaal.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaadaan mudan, Cabdicasiis.
Waayahay, aabbahana waa faraxsan yahay. Kolley waa ku macasalaameynayna, waa soo dhibtay, hadiyado fara badanaa soo qaaday. Hadiyadahan kaa qaadanaya, kadib waa kala tegaynaa. Kow hadiyad iyadoo wala iga furan dadkayga arkin dhawaa in hadiyadaha la furo waa joojina, sababtoo ah adiga waxaa keentay oo hadiyada hadday qiimo badan tahay qof kale Qof kalea keeni karin oo hadiyadina ya wax lee kusoo ridayo, marka u wada qarinaya dhan waa wax fiicanna ii keenaysid, laakiin haddana mala furaya la hadiyad ya.
Inaa ii furtaa jeclaan.
Aada u mahadsantahay, hadiyad tiro badanaa keentay, saddex hadiyadood, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aada mudan.
Hadda kadib waxaa waaye aabbaha oo ku bixi lahay waa la helay, saas maano qaangaar le adiga bis. Mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya noo suurageliya hadafka iyo rajadiisa aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamo ana de kolley maanta waa farxnee, jinno un baa naga dhiman. Ilahay jannada nagu kulmiya. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.